Asalaamu calaykum. Suuqa ugu weyn Geeska Afrika. Ma filaya inaan qalad galay markaan adeegsanaya jumladaas, ama ma ahan ka badbadin. Waa markaan ka hadlayno suuqa Bakaaraha, suuq ay wax walba yaalaan. Waxaan galnay meel wax walba oo aad ku fikiraysa daabacayso, meesha lagu sameeyey inta badan boorarka magaalada.
Waa Cabdiraxmaan Cali Xaashi oo ah maamulaha madbacadda Fast Sign.
Magaca Ogaansho ayaa koobkan lagu daabacay. Waanu imaan doonaa shirkaddan lagu magacaabo Fast Sign, waanu soo laaban doonaa madbacaddaas ama warshaddaas, laakiin wax yar. Subax wanaagsan oo idinkaga imaanayso suuqa Bakaaraha, gaaraan laamigan caanka ah ee aanan ka fogeyn masjidka Aba Hurayra, sidoo kale loo yaqaano meesha shirkadaha, oo runtii caalam kale, caalam kale. Markaad ka hadlaysa ganacsi iyo dukaamo iyo xarumo, markaad ka hadlayso caalam kale aad ka hadlaysa. Markaad meeshan joogto, wax alle waxaad u baahato, haddii ay noqdaan kombiyuutarro, haddii ay noqdaan moobilada kala duwan, wax walba meeshan way yaalaan. Waxaan soo galay hadda dukaan ama xaruntan ganacsi ee ka mid ah suuqa Bakaara oo aad aragtay inay yaalaan khasaaladaha ama alaabta dharka lagu dhaqo kala duwan, dharka lagu dhaqo, oo runtii dabcan nidaamka hadda Soomaaliya guryaha ka jira waxba kama duwan sida caalamka kale ka jira. Waagi hore mar aanan fogeyn way yarayd macnaha baalahan dharka lagu dhaqo, dabcan khasaaladahan dharka lagu dhaqo xaafadaha iyo ama ma jirinba, xitaa qofkii awoodo inuu soo gato way yarayd inuu helo. Laakiin hadda dabcan waad is aragta, waad aragtaan.
Maasha Allah, walaalkay Cumar Inshaar, soo dhawaan Muqdisho kuu soo dhaweyneynaa. Meeshan waxaa la dhahaa Qobey Electronics. Waxaa keenaa alaabo badan sida faranjiyeerada, khasaaladaha iyo khasaalada automatic ah, TV oo smart ah. Waxaa kaloo keenaa kuukaro oo casri ah. Alaabta micnaha dalka waxaa dareemaysaa isbeddel badan inuu jiro oo dhanka alaabta sii horumarayo, dibadda la sii jaan qaadayno. Khasaala sida khasaalada automatic oo kaleeto markii laga soo qaato TV smart ah, waxaan ma jirinin muddo ka hor, ma aysan jirinin. Wax oo hadda cusub oo hadda la keeno waaye, dalkana hadda kusoo badinayo, khaas ahaan Qobey Electronics ee si fiican u keentay. Maasha Allah, kuukaro badan oo casri ah ayagana oo foornadooda leh, waxooda foorno banaanka loo aadi jiray way dhamaatay.
Eriyadan, mandiqadan, qaybtan suuqa ka midka waxaa lagu magacaabaa jidka shirkadaha, waana meesha ay ku yaalaan inta badan shirkadaha waaweyn iyo weliba shirkado dhexe iyo inta badan ganacsiga ugu muhiimsan ee magaalada. Waxaad ku tilmaami kartaa eriyadan wadnaha dhaqdhaqaaqaya ee magaalada Muqdisho. Qaybtan eriyadan ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa ka socda runtii waa mid cajiib ah. Haddii aad qurbaha shaqaale ku tahay ama maalin ka mid ee aad shaqaale ku ahayd, markaad aragta ganacsiga dalka ka jiro iyo dhalashada si degdega dad nolol ahaan wanaagsan oo aad isku xishaan, runtii waxaadna ogaan fursadaha dalka ka jiro ee aad moog tahay. Waxaan aadi doonnaa suuqa dharka ama bacadlaha, laakiin marka hore weli ma isweydiisay boorarka iskuullada, jaamacadaha, xarumaha ganacsiga ee kala duwan sidee loo daabacaa? Haddaba isoo raaca si aan indhaheenna ugu soo aragno xaruntan lagu magacaabo.
Bismillaah, waa Cabdiraxmaan Cali Xaashi oo ah maamulaha madbacadda Fast Sign. Adeegyada aan madbacadda u qabano waxaa ka mid ah boorarka kala duwan oo loo sameeyey nashqadihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha kale oon daabacno waxaa ka mid ah sida boonooyinka, tiimbarayaasha. Adeegyadu waa badan yihiin, fanaanadaha iyo wax kasta oo ku saabsan daabacad. Hadday ugu yaraato qolofka koofarka mobilka la saaro waan daabacnay, saxaamanka wax walba waan ku sameynaa. Adeegyada aan u hayno dadka waxaa ka mid ah inaan ugu nashqadeyno qofka asagoo jooga goobtiisa ganacsi si online ah. Dalabaadyada aan qabano waxaa ka mid ah.
Bismillaah, magacayga waa Yaasiin. Waxaa ahay shaqaale ka tirsan madbacadda Fast Sign qaybteeda design-ka. Waxaa ahay nashqadeeye, nashqadaha, nashqad walba oo loo baahdo shirkadda, oo leh experience aad u badan, kana soo shaqeynaya muddo badan. Ababka aan ku shaqeyno waxaa ka mid ah Photoshop iyo Illustrator.
Xarunta lagu magacaabo Fast Sign ee ku taalo waddada shirkadaha waa sida loo yaqaano, waa meesha inta badan lagu daabaco boorarka kala duwan, haddii ay noqdaan boorar aad u waaweyn. Tusaalaha waxaan ugu soo qaadanay boorarka waaweyn.
Waxyaabaha kale ay sameeyaan aroosyada, qalinjabinta, xafladaha ayna ahayn runtii mid halkan lagu soo koobi karo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso hadda naqshadan hortanada ka muuqatay Tawakal Shop ay ku qoran tahay, yani sidee loo daabici ama markii la daabacayo qaab nooce ah ayay uga soo bixi makiinada lagu daabacayo. Waxaan aadaynaa qayb kale si aan u aragno naqshadan hadda hortanada ka muuqato sida usoo baxayso. Haddaba boorkaas aan soo aragnay sidan ayuu noqday, halkan ayuu ka soo baxayaa.
Bismillah, Cabdiraxmaan waaye. Mar kale waxaan joognaa hadda dhinacii oo wax soo saarka, productionka. Mashiinkan iyo mashiiman kale oo ka casrisan hayno waxaan ugu talagalnay dadka in shaqada loogu fududeeyo. Matalan, meeshii qaada jirtay in maalin boorka lasoo doono, maanta kale lasoo qaado, hadda qofku wuxuu ku qaadanayaa saacaddu arka, saacadda ku xigta boorkii helaya. Marka mashiiman aad u speed la aan keennay oo noocyada ugu birmadaysan, qadda ugu maarata quality ka sarreysa. Qaybtanna waxaa waaye qaybta mashiinka waxaan ku daawacnaa boonooyinka iyo waxyaabaha prescription wax lamidka ah. Waxaan ugu talagalnay in uu daabaco maalintii ilaa iyo 50,000 oo page.
Waxay daabacaan sidoo kale boorarka ku musakhrafsan ama lagu qoray afka Carabiga, farshaxan aad u qurxan, xarumaha kala duwan sida macaahidda, koobabka ayay daabacaan, funaanadaha kala duwan, maaska xitaa la xirto, wixii aad rabtaa lagugu qori. Koob ayaa lagu daabacay calaamadda ogaansho. Naqshadaynta marka hore sidan ayaa loo naqshadeeyey, kombiyuutarka ayaa lagu naqshadeeyey. Kadibna aan aadno meesha uu ka soo baxayo iyo sida loo daabacayo. Heerkulka makiinada yarta ee lagu daabacay koobka wuxuu gaarayaa 200 digrii. Markii koobka laga soo bixi lama qaban karo, waa in qafaazaadkan, qafaazaad, waa in maaskan la xirtaa, maas, waa in galoofiskan la xirtaa, gacmaha lagu xirto si aanan kuleylkaas lagu gubanin. Qisada ugu muhiimsan ee dhiirigelinta leh yarkaas lagu magacaabo Cabdiraxmaan, mas'uulka ka aasaasayna shirkadda, sida uu ku bilaabay runtii waa mid cajiib ah. Qisada ugu muhiimsan ee dhiirigelinta leh Cabdiraxmaan, ninkan maamulaha ka ah, aasaasayna Fastsign, waa mid runtii dhiirigelin leh, ku dayashana mudan. Qodobkan si gooni ayuu uga sheegay, xitaa ma huba inuu raalli kaliya inaan sii faafino, laakiin waa mid dhiirigelin ah. Sida uu sheegay, wuxuu haystay hal laptop, hal laptop keliya ayuu qol yar la fariisan jiray. Markuu wax daabacayo falaashka ayuu ku qaadan jiray wixii uu naqshadeeyey, kadibna wuxuu aadi jiray meelaha lagu daabaco. Laakiin maanta waxaa u shaqeeyay labaatameeyo dhallinyaro xirfad leh, yaqaanana hawsha ay samaynayaan. Waana arrin muujinaya runtii barakada risqiga xalaasha ah iyo kobaca ganacsiga iyo wixii aad wakhtigaada gelisa inay weynaanayaan. Haddaba aan aadno mid ka mid ah ganacsiyada ugu qadiimsan ee suuqa uu caanka ku yahay, waa suuqa Bakaaraha. Markiisa horena dabcan caan ku ahaa waana dharka ama bacadlayaasha suuqa Bakaaraha. Iibinta dharka waa wixii ugu horreeyey, haddaanan qaldanayn, ee uu suuqa ku bilowday ama inta badan uu caanka ku ahaa. Waayadii hore suuq Bakaara marka la yidhaahdo waxa uu niyadaada kusoo dhici jiray dhar. Aniga ka Cumar ahaan markaan Muqdisho imaado ama xitaa waagii hore waxaan ugu jeclaa biyaha cabitaanka noocaan ah, gaar ahaan cambaha. Yaa salaam, wax la cabiri kara ma ahan marka cabay. Suuqa Bakaaraha xilliyada qaar waxaan u imaadaa keliya cambahaas inaan cabo. Aniga waxaan jeclahay cambaha. Hadda xitaa haddaad fiirisaan oo ii dalban yahay waa kan ah, cambahaas ii dalban oo aan cabayaa. Arrinka fiirada gaarka mudan aanan filaynin ayaa ah in suuqa Bakaaraha uuna dhiiqa ahayn, iyadoo magaaladu roobka uuna kala istaagaynin, maadaama inta badan la shamiiteeyey oo ardiyaadka oo dhulku una ahayn ciid la shamiiteeyey.
Bismillaah, kusoo dhawaada halkan waa suuqa Bakaaraha. Waxaa dharka ragga qeybaha kala duwan noocyadooda, Dhalinyarada, dadka waaweyn, kulli. Marka waxaa lin kusoo dhaweynaya suuqa Bakaaraha. Ganacsi aad u wanaagsan ka socdo. Marka nuuc dhar nooca rabto oo laga dalbaa China, Turki, Malaysia, dhinaca rabto. Marka wixii oo dhalinyaro iyo dadka waaweyn, macuus, shaati, waa funaanad, garan, surwaal, waxa doonto waa laga helaa. Marka waxaa waddankana waxaa la dhahay macnaha siyaabooyin kala duwanaa, macnaha cillado badan u jiraan. Marka hadda anaka problemka neesa ugu badan waxay tahay macnaha xoogaay waddankii xoogaay wixii iska kaca maahan, dhibaato kale hadda ma jirto. Dharka saaida loo ganacsanaa, suuq waa okay. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada suuqa Bakaaraha waa.
Suuqan waxaan u imaaday arrinka shakhsi ahaan inaad dhar ka gato, inaad dhar ka gadato. Waxaa yaallo barandaadka ama calaamadaha aan caalami ahaan qaaliga ah, laakiin halkan raqiiska ah, $10, wixii ugu badan ayaa $15 ah shaararkaas shirkadahan kala duwan sida Polo, American Eagle iyo kuwa yogaas. Laakiin talow ma asalba mise ma ahan, waa kuwa la iska sameeyey?
Dharku waa laba qaab. Wuxuu ku yimaadaa birime iyo sugunto. Magacana waa lagu kala yaqaanaa, taabashadana waa lagu kala yaqaanaa. Birime ahaan iyo sugunto ahaana lagu kala gadaa. Marka waddan uu ka yimaado kuma xirna, laakiin annagu birime iyo suguntaan u kala naqaanaa, saasaana ku kala gadnaa, wuuna kala lacag badan yahay. Bismillaahi, annagu waxaan nahay ganacsatada dharka jumlada gadda oo dalka Soomaaliya. Marka waxaa weeye ganacsigaas jumlada oo dharkaan gadnaa wuxuu ka yimaadaa Jaynaha iyo Turkiga iyo Dubay, waddamadaasoo dhan uu nooga yimaadaa. Sidaasaa loo gadaa. Tafaariiqleeyaa gadata, ayaguna waa sii gadaan, tafaariiqaanay usii gadaan.
Muqdishada maanta ma ahan Muqdishadii hore. Maanta waxaa yaalla wax walba oad u baahan tahay, maadaama Soomaalidu inta badan yani dabcan aynay jirin ama yar yihiin cid xukuumad u shaqayso, dowlad u shaqayso oo subaxdii haddaad tagto xarun xukuumadeed ka shaqaynayso. Dadku ayaga inta badan haysa shaqooyinkooda. Sidaas darteed qof walba wuxuu aad ugu dadaalaa in uu sii hormariyo ganacsigiisa. Meelo waxaad arkaysaa runtii yacni cajiib ah, aanan ka duwanayn ganacsi walba caalamka yaallo. Waayadii hore way yarayd inaad aragto xarun ganacsi oo AC ama mukayafyaadkan ay ku jiraan, laakiin hadda waxaaba sii yaraanaya ama ay yar tahay xafiis uuna AC ama mukayaf ku jirin. Dhowr sano ka hor arrinkan ma jirin. Waa arrin runtii muujinaya in Muqdisho maanta waxyaabaha qaar markii laga reebo, adeega guud markii laga reebo ee la xiriira wadooyinka iyo nadaafadda markii laga soo tago, meelaha qaar Muqdisho maanta kama duwano caasimadaha caalamka, wax la sheego uguma duwano. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay sidan kasii horumarto. Qodobkan aan suuqa Bakaaraha oga hadalnay intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.